Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono kuna falanqeyn doono arrimihii ugu dambeeyey ee wadanka Soomaaliya iyo xaaladda murgisan ee arrimaha doorashooyinka ee ka taagan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaad la wada socoteen, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay maalintii shalay tahay si toosa u shaacisay in doorashada la qaban doono, iyadoo cidna aan loo hakin doonin doorashada wixii xilligan ka dambeeya, lana gudageli doono arrimaha doorashooyinka. Kadib hadalkaasi soo baxay, guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa waxay u shandada xirteen una qabanqaabadeedii iyo diyaargarowoodii galeen in ay doorashooyinkaasi iyo sidii jadwalkii iyo nidaamkii mararka kala duwan ka dhicisoobay loo qaban lahaa. Laakiin suurtagal ma tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir keligood ay qabtaan arrimaha doorashooyinkaasi? In aysan taasi suurtagal ahayn ama haddii ay dhacdo xitaa ay adkaan doonto, daliilkeeda waxaa ku filan tan iyo xilligaasi dowladda federaalka ay shaacisay go'aamada kala duwan ee kasoo baxayay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo danleyda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya oo dhammaantood tala bixintoodu ay tahay in aysan xilligan suurtagal ahayn go'aankaasiyada. Laakiin intaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday go'aan uu soo saaray guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay isku hayaan. Waxa uu Cabdi Xaashi gebi ahaanba beeniyey hadal ka soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax cudurdaara iyo weliba wax ogolaanshaha oo ay ku soo celisay midna uusan jirin shirkii Garawe kadib. War-saxaafeed ka soo baxay guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa lagu sheegay in ay nasiib darro tahay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in dalka uu galayo doorasho iyada oo aan weli wax xal ah laga gaarin tabashooyinka laga keenay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay gobolada waqooyi, khilaafka ka taagan qaabka loo qabanayo doorashadiisa, khilaafka ka taagan gobolka Gedo iyo habraacyada heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyadu ay gaareen. Waxaa qoraalka guddoomiyaha Aqalka Sare lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay rajo wanaagsan ka qabeen kulamadii ka dhacay magaalada Garowe, islamarkaana ay sugayeen in la qabto shir lagu xalinayo khilaafka, balse ay diideen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aniga oo tixraacaya shirkii jaraa-ide ee shalay ay qabteen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug, waxaan halkan ku caddaynaynaa in haba yaraatee aysan waxba ka jirin hadalka madaxweyne Qoorqoor ee ah in naloo soo celiyey jawaabta tanaasul ku jiro ee shirkii Garawe kadib. Ma jirto cid noola timid wax heshiis iyo weliba hadal ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddoomiye Cabdi Xaashi. Sidoo kaleeto guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn ama dalka oo dhan laga qaban waayo arrimahaasi, waa sida uu isagu hadalkan u dhigay. Waxa uu sheegay inay nasiib darro iyo dhibaato weyn noqon doonto wax heshiis lagu yahay haddii aysan wadanka ka dhicin, sidoo kaleetana doorashadu aysan noqonin mid guud ahaan wadanka ka dhacda. Warkan ka soo baxay guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli midowda musharaxiinta madaxweynenimada ay qaarkood sheegeen in haba yaraatee aysan u hoggaansami doonin hadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo baxay. Waxa ayna sheegeen qaar ka mid ah oo shir jaraa-id magaalada Muqdisho habeennimadii xalayta ahayd ku qabtay inaysan gebi ahaanba diyaar u noqon doonin arrimaha doorashooyinka. Hadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ku sheegeen mid meel kaga dhacaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa sida ay iyaguna ku sheegeen hadalladoodii iyo warbixinadii kala duwanaa ee ay soo saareen musharaxiinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intaas oo dhanba maa halkaan u soconee, waxaa war laga sugayey mar haddii ay arrintaasi soo baxday madaxda labada maamul goboleed ee dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inay xudun u yihiin khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan, kuwaasi oo la loodin layahay, aada moodana in ay gebi ahaanba doorashooyinka iyo waxyaabaha ku gadaaman oo dhan iyagu ay qeyb ka yihiin in ay marba.
Sida ay iyagu doonayaan ama lagu midaysan yahay haddii ay dhici weydo inaysan dhacaynin. Iyaga laftoodu eedda waxay dusha ka saareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo waxay leeyihiin waxa ay wax ka dhaqaaqi layihiin annaga ma aha, eedeynta naloo jeediyena waxba kama jirto, laakiin xukuumadda iyo madaxweynaha ayuu waxba ka socon layahay. Waa sida iyaguna hadalka u dhigeen. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa kulamo uu uga socdaa xilligan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kadib go-aankii xukuumadda iyo madaxda saddexda dowlad goboleed ee ahaa in la aado doorasho iyada oo aysan jirin cid arrimahaasi loo hakin doono. Labada madaxweyne ayaa kulamadooda waxa ay uga hadlayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen go-aanka ay ku dhawaaqday xukuumadda, waxaana kulamada qeyb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac iyo odayaasha dhaqanka. Wararka kulamada laga helayo ayaa waxay sheegayaan in ay u badan tahay in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo saari doonaan war-saxaafadeed maanta ay ku hadlayaan kuna midaysan yihiin, arrimahaasna ay uga jawaabi doonaan, taasi oo shir jaraa'idoo wadajir ay kusoo saari doonaan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhaliilsan habka ay dowladda Soomaaliya u wajahayso arrimaha doorashooyinka, sida in ay kasoo horjeedsadeen guddiyada doorashooyinka iyo dowladda ay soo magacooday, iyo weliba sidoo kaleeto arrinta gobolka Gedo oo khilaafka ugu badani aada moodo in uu ka taagan yahay. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa iskaashigooda ugu xoogani uu yahay in ay iyaga laftoodu, maadaama ay aaminsan yihiin in si gaara xilligan dowladdu waxyaabo iyaga ku saabsan ay uga soo horjeedo, in iyaguna ay dhankooda adkeeyaan oo ay mar walba ka hadlaan arrimo la xiriira doorashooyinka, taasi oo iyagu sheegayaan in ay diyaar u yihiin, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaatada ugu badani tahay. Sidoo kaleeto dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya indheindheeye iyo falanqeeyaal arrimahan ka hadlay, barahooda bulshada kaga hadlay, warbaahinta qaar la hadlay, ayaa dhammaantood waxa ay sheegayaan hadalka dowladda federaalka kasoo baxay in uusan xal u noqon doonin xaaladda Soomaaliya iyo xilligan lagu jira ee xasaradaha doorashooyinku ay taagan yihiin. Waxa ayna sheegayaan in wadahadal loo noqdo, laakiin hadaladii shalayto marka la fiiriyo kasoo baxay shirkii jaraa-id ee xukuumadda iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ayaad moodaa in ay quus taagan yihiin sida iyagu hadalkooda u dhigayaan. Bal ee madaxweynaha Galmudug waa uu carabaabayba oo waxa uu sheegay in uu isku dayay dhexdhexaadin iyo wadahadal uu la yeesho saaxiibadiisa, sida uu isagu hadalka u dhigayay Puntland iyo Jubbaland, laakiin uu jawaab haba yaraatee uu ka waayay. Dhinaca dowladda ayuu ku ammaanay tanaasul ay samaysay, laakiin waxa uu sheegay in saaxiibadihii aysan tanaasul samaynin oo uula jeedo Puntland iyo Jubbaland, waa sida uu hadalka Qoorqoor u dhigaye. Arrintaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda iyo weliba Soomaaliya aadka ula socda, waxayna dhammaantood sheegayaan in xilligan aysan munaasab ahayn waxa ay mas-uuliyiintaasi ka hadleen iyo xukuumaddu, loona baahan yahay wada hadal iyo isu imaatin iyo isu tanaasul dhinacyadu dhammaantood ay kaga wada hadlaan. Sidoo kaleeto madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya qaar ka mid ah, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa-id oo musharaxiintu ay ku qabteen magaalada Muqdisho xalay ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in aan loo noqon doonin 1991-dii. Iyagu waxa ay ka digayaanna ay tahay inaan loo noqonin, laakiin lagu tumanayo lana dandanqayo boogihii iyo dib u heshiinadii kala duwanaa ee Soomaaliya ay soo gaartay, sida uu hadalka u dhigay xilligii isagu uu madaxweynaha ahaa iyo xilligii madaxweynihii isaga ka horreeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna sheegay waxa ay ka digayaan inay tahay in boogahaasi aan la danqin, taasi oo Soomaaliya iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn ku ah. Si kastaba haatee, saamileyda siyaasadeed ee Soomaalidu waxa ay ku heshiin la-yihiin arrimaha doorashooyinka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya sida ay ummadda iyo dalka loogu hadlayn karo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta hankoodu uu noqday keli kursiga ee ku heshiin la arrimaha la xiriira doorashooyinka, taasi oo muddo kooban lagu soo afjari karo haddii isu tanaasul iyo daacadnimada arrimahaasi ay madaxda Soomaalidu samayso. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi aan doorashada sida kooban ugaga hadlaynay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.